Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala hadba mowduuc markaas mudan in laga doodo.
Warandaaradeeni cadaabaa ku biirsada darisiyo xigaalo.
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa Puntland. Weli waxaa ka taagan muran siyaasadeed iyo ismaandhaaf ku wajahan arrimaha doorashada. Ilaa hadda xal buuxa lagama gaarin xasaradaha ammaan ee ay ismaandhaafka siyaasadeed abuuray. Dhinacyo badan oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa hadda ku howlan sidii ay xal ugu heli lahaayeen mashaakilka siyaasadeed ee jira, balse dhinacyada siyaasadda isku haya oo kale ah xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda ee diidan doorashooyinka ay xukuumaddu waddo kama muuqdaan wax isu soo dhowaansho ah. Madaxtooyada Puntland toddobaadkan waxaa laga soo saaray wareegto lagu magacaabay toddoba xubnood oo wasiiro ah oo noqonaya guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, balse dalladda mucaaradka oo shiray maalin kadib wareegtadii madaxweynaha ayaa soo saaray war-saxaafadeed u muuqda inay ku diidanaayeen laxaajoodka guddigaasi madaxweynuhu u xil saaray wadaxaajoodka. Inkastoo mucaaradku war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin, haddana isla war-saxaafadeedka dhexdiisa ayay ku muujiyeen diidmadooda la fadhiisashada guddigaasi, iyagoo sheegay inay tahay in fursad la siiyo dadaalka xalraadineed ee ay wadaan isimada SSC Khaatumo. Haddaba maxaa xal u noqon kara ismariwaaga siyaasadeed ee Puntland xilligan ka jira? Dowladnimada, nabadda iyo jiritaanka Puntland khatar ma gelin karaa khilaafka hadda taagan? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo igala qaybgalayaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin mowduuca si dhow ula socda. Waxaa ila jooga oo khadka ku jira Cabdiqani Yuusuf Cadde oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland xilligii xukuumaddii madaxweyne Faroole. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaysa Marwa Caasho Geelle Diiriye oo ah xubin ka mid ah aasaasayaashii Puntland. Ilaa 15 sano ayay kasoo mid ahayd golayaasha dowladda sida wasiirada iyo xildhibaanada. Ee hadda waxay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo. Iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdille oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Habarwaah, wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland xilligii xukuumaddii Gaas, haddana waa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Mideeye. Iyo Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo soo noqday wasiiru dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Nuur wuxuu ka mid yahay hadda xisbiyada siyaasadda ee Puntland, gaar ahaana Mideeye. Waxaana uu yahay siyaasi si weyn uga faallooda marxaladaha siyaasadeed ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Soo dhowaada dhammaantiin. Waayahay, aan ku bilaabo Cabdiqani Yuusuf, wasiirkii hore ee deegaanka Puntland ee London UK ayuu isaguna khadka kaga jira hadda. Inkastoo aad ku maqan tahay qurbaha, laakiin dalka si dhow waad ula socotaa, waadna ka soo shaqaysay. Puntland marxaladda xilligan ay marayso maxaad ku macnayn lahayd haddii si kooban aad uga hadasho?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bahda Radio Daljir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, iyo dhammaan asxaabta igula jidha doodan, ugu horeyso Wasiir Caasho Geelle oo aan isku wakti ahayn, runtiina qof aad iyo aad waddanka wax badan ooga qabatay, asaasayaashana kamid ahayd. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Bacdisalaan, waxaa nasiib darro ah oo taariikhda ku qormaysa waxaa maanta Puntland ka taagan. Waa dhici jirtay in markii waktigu dhammaanayo hadba dhacaan qalalaaso ama ismariwaa aan qaadan mudday badan, laakiin tan maanta taagan waa mid aan horey loogu fadhin. Waxay u baahan tahay marka in caqligu shaqeeyo. Dadku dowladdu wuxuu u yahay shacbiga. Saddexda gole ee dowladu ka kooban tahayna check and balance inay isku sameeyaan weeye. Haddaan check and balancega la isku samaynayo uu meesha ka baxana, dee dowlad jidhaa ma jidho. Marka waxaa fiican in uu caqligu shaqeeyo. Waktigii waa gabaabsi, wakti badan baa la dhumiyey. Waxaan anigu markaa odhanayaa in la raaco ama laga fikiro in shacbiga rabitaankooda la tixgeliyo. Nimanka dalladda isku sheegaya oo ka soo jawaabay qoraalkii dowladda, Anigu ma garanaya haddee meeshay u gacan haadinayaan iyo dadkay u gacan haadinayaan iyo dadkay matalaan midba. Xisbiyada iyagaa mucaarada, xisbiyadu wax waa mucaaradi karaan, goob waa imaan karaan, shir waa qabsan karaan, dowladda waa la doodi karaan. Laakiin dadka aanan xisbiyada ahayn oo dalladda isku sheegaya horta iyay matalaan? Badankoodu waa dad dowladihii hore kasoo shaqeeyey, u badan wasiire maaliyadeed badan, ilaa shan baan garanayaa wasiir maaliya soo noqday. Marka wuxuu madhadhamo la daba joogaa mise waa dan iyo nin han leh inuu wadanka wax u qabto? Hadduu rabo uu han leeyahay, dee xisbiyada ha ka qayb galo, xisbiyaduna xaq waxay leeyihiin inay doodooda soo bandhigtaan. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Caasho Gelle ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhowow Caasha, marxaladda hadda la joogo, isla su-aashii hore aan weydiiyey Cabdiqani, intaynan mawduuca u gudagelin xalka iyo dabcan khatarta uu ku yahay nabadda iyo jiritaanka Puntland mashkiladda siyaasadeed hadda jirta, maxaad dhihi lahayd marxaladda hadda la taagan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khadarow, adiga iyo idaacadda Raadiyo Daljirba waa idin mahad celinayaa. Runtii waxaan qiraynaa inaynaan ka gaabin in aad muddadii khilaafkan ee dimuqraadiyadda ku saabsan oo Puntland ka dhex jiray inaad haldoor badan oo reer Puntland ah oo dal iyo dibadda jooga, culumo, bulshada rayidka ah, dhammaan aada kulmiseen si ay talooyin iyo waxtar iyo baaqyada ay usoo jeediyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kaloo reer Puntland oo iyaguna dareenkooda ka muujiya meel kasta ay joogaan, hadday ahaan lahaayeen rag iyo dumarba iyo culumo iyo aqoon-yahan intaba. Dhammaan intaasoo dhan waxay wax u jeedinayaan ama talooyinka u jeedinayaan waxa weeye laxajeclada ka haysa Puntland, waa laxajeclada ka haysa dadka walaalka ah oo ehelka ah oo siyaasiyiinta isla ah oo mucaarad iyo dowladba ah oo isku haya muxuu aha talada dalka sidii muxuu ahay loo wanaajin lahaa, in ay dadkaas muxuu ahay ka tala qaataan. Khadaro, waxaa muuqata in muxuu ahaayey walaalihii muxuu aha siyaasiyiinta iyo mucaaradka ahaa iyo dowladdii talada haysay inaysan dhag jala qusiinin baaqyada ay soo jeedinayaan dadka reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaa maanta jooga muxuu ahaaye sama jecle, isimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culummo isugu jira oo qaarkood iyadoo wadankoodii meesha degaankooda xasarada ka taagan yihiin haddana usoo istaagay in ay Puntland iyo walaalahood ay taladooda meel wax ugu ogaadaan. Waxaan leeyahay walaalahaas talada isku haya, walaalayaal, waan ognahay kulligiin jeclaa Puntland ka haysta, waan ognahay arrimahan dimuqraadiyadda la isku hayo wax badan baad kasoo qabateen, gudhigaad u ahaydeen. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale in aad u dhegaysataan baaqa shacabkiina, inaad dhegaysataan Puntland oo aan hubo inaynaan muxuu ahay qodaxinay muddo inaan u quurin. Waxaan idinka codsanaynaa waxgaradkaas yimid inaad dhegaysataan, inaad usoo fadhiisataan. Dowladda waxaan uga mahad celinaynaa in ay ogolaatay in ay muxuu ahaayey mucaaradka kasoo horjeeda ay la fadhiisato, laakiin waxbaa ka dhiman baan leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco. Waxaad soo dirtay wasiiro oo aad tiri ha la fadhiistaan. Waxaan leeyahay adiguna soo raac idinkoo dhamaystiran iyo waxgaradka Puntland iyo aqoon-yahanka iyo inta taladu ka go-do oo dhan iyo walaalahaas isimada iyo waxka garadka ah oo jooga, kulli meel ha la wada fadhiisto, danta meel ha loo maxaa jeediyo, shacabka iyo rabitaankiisa iyo jiritaankeeda hala dhegeysto. Dimuqraadiyadda noo iftay, waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha laga ha laga saxo, yaana la saqiirin, maadaama 2024 ay muxuu ahay dowladii Soomaaliyeed ku baaqday inay dimuqraadiyad sameyn.
Maxaa ujeedaa Caasho, macnaha wasiirada maxaa ujeedaa? Macnaha hadalkaaga ma loo macnaysan karaa wasiiradu capacity ama awood uma laha ay go'aamo siyaasadeed ku gaaraan, miyaad leedahay?
Maya, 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 Khadarow, sidaa ma aha. Waxaan ka wadaa mucaaradka dadka ishayaan oo ay muxuu ahaayey rabaan inay la fadhiistaan waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Marka waxaan leeyahay ha kala harinine, adiga iyo xukuumadaaduba la fadhiista dadka idinka soo horjeeda oo wax idinka tabanaya, wax la dhameeya.
Macnaha melihi wasiiradu awood uma laha, laakiin waxaan rabaa in arrintii la israaciyo oo aan madaxweynuhu gaar ugaga harinin oo waqti lumin ayaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo tasaqiirin 95% bulshada ayaa rabta. Sababtay u rabaana waxa weeye in laga gudbo 30 iyo soddomeeyo sano barnaamij muxuu ahaaye dhaqankii lagu jiray. Soomaaliya ayaa waxay rabtaa inay 24 ay samayso dimuqraadiyad. Reer Puntland iyo mucaaradka iyo dowladda waxaan leeyahay dimuqraadiyaddii aada bilowdeen oo idinku hal abuurkeeda lahaydeen muxuu ahaayey dhamaystira iyo fasaqiirin. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Waayo Cabdiraxmaan Habarwaaye ayaan siinaya. Soo dhawow Cabdiraxmaan, arrimahaas ay ka dhawaajiyeen Caasho oo hadda u dambeysay iyo wasiir Cabdiqani oo ka horreeyey, maxaad kaga duwan tahay, maxaad se kala mid tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jimco wanaagsan akhyaarta Caasho iyo Cabdiqani iyo Doctor Cali Nuurba, saaxiibada dooda igula jira. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaana Daljir iyo Khadarna waa idin mahad celinayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Intaa markaan kasoo laabto, waa mahadsan yihiin walaalahayga hadalka iga horreeyey. Waxaana la qabaa dareenka cakirnaanta siyaasadeed iyo marxaladda Puntland waktigan hadda aynu ku jiro, oo dadka reer Puntland ay ahayd wakti ay u barteen in xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin ay ahayd waktiga kan in loo madlanaado oo loo ballansanaado, oo jawiga sanadihii 15-ka sano u dambeysay xilligan oo kale way ka duwan tahay jawigii inuu kusoo jiri jiray. Marka horta dareenkan waa la qabaa, waana soo dhaweynaya. Cabdiqani hadaladiisa xoogaa waxaa moodaa inay ku jiraan hadallo moodada inay xoogaa sii kala fogeynayaan, gaar ahaana markuu ka hadlayay dalada mucaaradka yay matalaan baa xoogaa ku jirtay halkaas ama xisbiyada baa doorkan leh. Maanta qof kasta oo reer Puntland oo muwaadin ah wuxuu leeyahay xaq, hadduu dad kala waayana wuxuu matala naftiisa, wuuna u hadli karaa. Madashuna waxaa weeye waa siyaasiyiin dad reer Puntland ah oo mas-uuliyiin, sida uu sheegay walaalkay, xilal kala duwan ee kasoo qabtay Puntland, wakti adag lagu soo shaqeeyey, hadeerna han kale hanaanka doorashada inay ka qayb galaan. Waxaa kamid a Faarax Bashir oo hadda hogaamiye u ah, oo ah wareegii saddexaad codkii Deni ku guuleystay nin sababta u ahaa. Marka xoogaa waxaan isleeyahay odaynimo in laysku ixtiraamo oo dee fekerka waa la isku dhigrayn karaa, aragtidiisuna qofku waa cabiri karaa, laakiin matalaada iyo shaksiyadda waxaan isleeyahay inay habboon tahay in la isku ixtiraamo. Caasha waa mahadsan tahay walaashay, hadalkeedu dee waa hadal dareen leh. Waa uga mahad celinayaa Caasho, qof aan ixtiraam weyn u hayo iyo xaqiiqdii oo aan aqoon fiicanna uleeyahay, sida Cabdiqaniba xusay. Aragtideeda waxaan u qaadanayaa Caasho wanaagsanaanta Puntland iyo rabitaanka Puntland oo meel fiican gaarta, waana la qabaa dareenkaas. Laakiin marka ay taabato xagga nidaamka hanaanka dimuqraadiyadda oo ay leedahay waa in la bahalkeeyo oo waktiga kan ma garanaysaa aynu joogno loo baahan yahay in la badbaadiyo. Annagu xisbiyadii baan nahay, waa sida Caasho sheegtayna dareenka dimuqraadiyadda cidna ma diidana, shacabka reer Puntlandna ma diidana, siyaasiyiintuna ma diidana, laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay halka aanu joogno waayo. Waa wixii xisbiyada loo furtay wakti aada iyo aada u horeysa, laakiin dee dhibaatada dhacday xisbiyaduna mas-uul kama aha, shacabkuna mas-uul kama aha, dadka kale oo Puntland wanaageeda jecelna mas-uul kama aha. Mas-uuliyadda halka ay maanta joogto inay wax yimaadaan waxaan is leenahay gaabiskaasi wuxuu ka yimi dhinaca xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaanana u arkaynay hadda meesha ay joogto in lagu soo beego duruuftan damacyo siyaasadeed oo aan suurtagal ahayn.
Ayaa hogaaminaya. Marka waxaan rabnaa Caasho iyo Cabdiqaniba walaalaha iyagoo aanu la jecel lahay Puntland, iyagoo aanu la dareemayno dareenka, laakiin duruufta iyo wacyiga meesha uu yaal iyo inay aragtidooda iyo indhahooda si fiican u furaan, meesha wax ka khaldan yihiin farta si fiican loogu fiiqo, halkana si wada jira loo raadiyo.
Way In wax la saxo ayay labaduba ka dhawaajiyeen, gaar ahaan Caasha hadda oo laysla fiiriyo labada dhinacba oo aysan dimuqraadiyaddu saqiirin sida Caasha hadalka u dhigtay, ama aysan kaga imaanin Xamar, iyadoo Puntland ay ahayd meeshii bilowday dimuqraadiyadda Soomaaliyada isogol marka laga hadlayo. Maxaa taa ka leedahay?
Waa wanaagsan waaye Caasho, waana ku mahadsan tahay, laakiin how way goormaa la saxayaa, see loo saxayaa? Waktigii doorashada baynu taaganahay, waktigii doorashada aynu taaganahay oo aan ay tahay Puntland in isgoyskaas ay taagan tahay aan cid walbi sida ay jeceshahay uga faa'iideysan. Waxaan u aragnaa go-aanka saxada inuu yahay go-aankii xisbadu qaateen oo ay hanaanka dimuqraadiyaddana ku badbaadinayeen inuu horey ugu sii socdo jiritaanka xisbiyada, barnaamijkuna horey usii socdo, haddana doorasho la galo waktigeedii dhacda. Taladaas baan hadda waxaan u aragnaa anigu kolleyba aad u soo dhaweynay.
Way waa mahadsan tahay. Aan Doctor Cali Nuur siiyo. Cabdiqani iyo Caasha waxay dhaheen dimuqraadiyadda hala badbaadiyo. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Habarwaana wuxuu taagan yahay waktigeedii lama joogo hadda lagu badbaadin lahaa, waa soo habsantay. Maxaad adigu ka leedahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa salaamayaa dhammaan khiyaarta Cabdiqani iyo Caashe iyo Cabdiraxmaanba iyo intana dhegaysanaysa barnaamijka la socda. Horta mid waxaan oranayaa, akhyaaray, dadka na dhegaysanaya waxay rabaan ama u dhegataagayaan wixii tala ahoo aan ama dadka iyo mujtamaca kasoo ururinay ama siyaasad ahaan ah ee ay rabaan inay xal u arkaan inaan halkan uga jeedino. Waxaan ka digayaa marka in ay doodu ay noqoto wax daafacaya iyo wax kasoo horjeeda, laakiin waxaan jeclaan lahaa tala wanaag iyo arrinta xalka loo wada raadinayo oo aan looga wada harin, hadday isin tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo bulshada reer Puntland oo dhan oo hadda meel walba uga wada timi, xalka waxa uu ku jiro in aanu tartiib u taabanno oo aan dadka wax ugu sheegno, aysan noqonin aniga taasaa ila roon iyo taa aan samayno. Waxa weeyaan waxay u muuqataa marka arrintan horta inay waktigan soo gaarto oo markii waktigu dhammaan rabo muran siyaasadeed uu dhaco iyo xaggee aadnaa iyo waxaan aan samayno iyo aan ku dhegana, iyadaaba khalad ah, nafteedaaba khalad ah oo saxiid ah. Madaxweyneyaalkii ka horreeyey madaxweynaha Cabdullaahi Saciid Deni ma soo gaarsiin jirin, waa socon jireen intii ka horreysay muran ba ha dhaco, laakiin in waktiga marka uu gabaabsi yahay muran yimaado oo murankaasi uu ku salaysan yahay waxaan ma dhamaynaa, maya wakti uma hayno, ma dhamayn karna, maxaan samaynaa, in laga murmaa waa khalad bay ila ahayd. In markaa dawladdii iyadii oo tiirarkii isisixi lahaa haddana ay mowqif qaataan, intii kalena ay kasoo horjeestaana, aniga waa ila khalad qof ahaan. Aragtida uu qabo Cabdiqani Yuusuf ee ah isimada muxuu ah ururada ha lagu noqdo, ururo waxaan ahayn iyo waxay matalaan midna ma aragno. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhadhamo ay ka tahay dhadhamo raadis. Dadka qaar baa waxay u arkaan inay tahay dhadhamo ku dheg oo dhadhamadii lagu dhegan yahay meesha laga arkay, haddaa adigu u aragtid dhadhamo raadis. Marka waxaan odhan lahaa meeshu aragtida dadku ay qabaan oo qaarkood ay leeyihiin inta u ololeynaysa waktigan ha lagu daro ama ha la dhamaystiro oo aqabyo ninkeedaa dhamaystira, meesha ma taalo. Dawladdu waa ku mahadsan tahay, tilaabay qaaday, tilaabo wanaagsan weeyaan. Waxaana waa qori isku dhiib weeyaan. Waktigeedii haddii uu saamixi waayey inay socoto, talada ugu wanaagsan waxa weeyaan doorasho ha la aado. Haddii uu ku guulaysto Ilaahay uu u sahlana ha sii wado, haddii qof kale uu ku guulaystana ha sii wado. Waana talada aan u malaynahayo culummada iyo dadka oo dhan iyo isimadaba ay ku taliyeen. Marka ma jirto iska dabawareeg ah Qabya ninkeedaa dhamaystira. Waxaan ku talinahayaa dowladdu miiska wada hadalka ha timaado oo waktiga u haray ee loo dhaariyey yayan dib uga dhicine, dadka ha la tashato, taladooda ha qaadato oo ha iskeento miiska wada hadalka, yaysan hadda usoo dirsanin shaqaalaha dowladda iyo dad oo aan ku lagu qancaynin inay go'aan iyagu gaari karaan inay haddana sii geeyaan maahane.
Waa mahadsanta.
Waa run, waa aaminsanahay, waa dad sharaf leh oo loo soo xulay, laakiin waxa meesha ka maqan waxa weeyaan waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo miis iyo siyaasiyiinta waxaan ay khalad ka tahay in ay wada fadhiistaan.
Way maxay markaa ku kala duwan yihiin madaxweynaha iyo wasiiradiisu? Hadduu isagaa soo magacaabay, isagaa idmaday, isagaa mandatekiisa soo siiyey oo ay matalayaan, maxay idinku kala duwan yihiin idinka, wasiir Juxa iyo wasiir Dhabancad iyo madaxweyne Deni?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Anigu waxba ma qarinahayo, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Qanaacada dadka waa lagu kala duwan yahay. Wasiiradu waa wasiiro kula noqonahaya, wasiiradu waa kuwa loo soo igmaday in ay suuq geeyaan oo dadka ka dhaadhiciyaan in ay doorashadu sii socoto qof iyo cod ah. Waxayna ku calaamadsan tahay wareegtada soo baxday lafteeda inay kala hadlahayaan siyaasiyiinta ayaa yiri mucaaradka ah, siyaasiyiinta ay u haystaan malaha kuwa hadda iyaga la shirkoobay oo shirkada la'a. Marka waxaanu leenahay hal loo dhaga nuglaado, ma aha keliya hadda xisbiyada ama dalladda, laakiin ha loo dhaga nuglaado istimada baaqooda, ha loo dhaga nuglaado kuwa hadda ku jira, ha loo dhaga nuglaado shacab weynaha waxa ay qabaan iyo waktigii loo dhaariyay hadduu gabaabsi yahay ha iskeenaan oo tartan hala galo. Marka haddii uu ku guulaystana ha wado odagu, haddii kalena qofka ku xigaa sii wada haya. Sida hadda inta hadda nabadda jecel ee ay ku taliyeen ay mid walba ku darayso in la sii wadi doono waktigan waktigii ka dambeeya, laakiin yaysan naga noqonin arrinta anaa bilaabay anaa dhamaystirahaya. Intaasaan oran lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, Cabdiqani ayaan ku laabanayaa. Soo dhowow Cabdiqani, waad maqlaysay Cabdiraxmaan iyo Cali Nuur, waktiga ayay aada ugu dhegan yihiin oo leeyihiin saacad bay gacanta ku wataan ay eegayaan. Maxaad ka leedahay adigu saacaddaas?
Walaalahay waa mahadsan yihiin dhammaantood. Qofba fikir buu qabaa. Aniga fikirkan qaba waxaa weeye shacabka Puntland ayaa horta hadday yihiin xisbiyada, hadday tahay dowladda, shacabkaanay u shaqeeyaan. Shacabka rabitaankooda in la tixgeliyo waa shay daruuri ah. Nimankan dowladda ah ama mucaaradka ah oo muddo ku taamaya annagu waxaan rabnaa 8 January inaan la dhaafin, oo iyagu ka baxeen doorashooyinkii degmooyinka, oo haddana ka baxeen kuwii qeyb ka mid ahaa oo ay ka mid tahay Mideeye oo meel fiican soo gaaray markii u dambeysay, iyagu haddana ka baxeen. Waxay isdhaheen waxay inagu badisaa midda tane inaguma badiso democratization. Hadalladay ku hadlayeenna odayadii markay isu yimaadeen salaadiinta ahaa, iyaguna rabay inay wax isu soo jiidaan oo meel dhaxa wax keenaan, dowladdana wax ka soo gooyaan, nimankaana meel ka soo qaadaan oo meel dhaxa wax layskugu keeno, lala tashado aqoon-yahanka, lala tashado, dib loo fiiriyo dastuurka iyo wuxuu qeexayo, in markaa lagu gooyo, lagu jaangooyo arrin dadka wada raali gelinaysa. Taa ma dhicin, taas ma dhicin. Waxaa dhacday in ay benziin ku sii shubeen dabkii hurayay, iskana kala tageen. 13 beray joogeen, saasay noola noqotay baa la yidhi, waana la tegey. Ninna maanta oo ceelna uma qodno, ceelna ugu joogto. Hadda waxaa la iskaga imaanayaa daafihii kale, hadday salaadiintii tahay reerka, hadday tahay Khaatuma salaadiinteedii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay tii kale. Arrintan iyada ah, wax kastoo adduunka la bilaabo dhib baa lagala kulmaa. Democratizationka dhib baa lagala kulmaya. Democratizationka qodxo badan buu leeyahay, midna ma wada raali, dadkoo dhan ma wada raali gelin karo. Marka waxaa la rabaa sanadkan inay 30% noo hagaagto, doorashada dambe inay 70% noo hagaagto, ta kusii xigta inay ma taqaannaa 100% noo sii hagaagto. Tii Cabdiraxmaan baa la curyaamiyey, waa dhammaatay. Cabdiweli baa yimid, sidoo kale uu u magacaabay deeg. Intaasoo mudday shaqaynayeen, lacag ciidda ka badan baa international community ku bixiyey, iyadoon meel la gaarin buu darishada ka baxay. Siciid baa yimid. Nimanka maanta dalladda ku jira 90% 30 ka mida ama Xamar bay joogeen ama isagay la socdeen oo ama Xamar bay wax ka doonanayeen. Way la qabeen mataqaanaa in halkaa la aado. Doorashada markii lasoo noqday waa la qabeen, haddana mar dambe waa lagu kala tegey. Hadda marka maxaa lagu kala tegey? Aragtidii shalay la wada qabay oo demoralizationka la wada waday oo Xamar haddana la wada aaday oo hadda laga soo wada noqday, maanta in lagu kala tago waxa weeye labadii xaqdarre ku heshiisa xaqay ku diriraan, labadii xaqdarre ku heshiisa xaqay ku diriraan bay taaganta. Anigu ma dhahayo dowladdu qaladaad badan bay leedahay, dibudhac badan bay samaysay, sababana way sheeganaysaa. Faraba dagaal baa jiray one year from January last muxuu sanadkan ilaa December oo maanta aan filayo inay kow tahay, waxaa lagu jiray dagaal. Meelay wax ka soo bixi doonaan berrito iyo siday wejiga SSC noqonayso nin ogaa ma jirin. Wax badan lamaba qaban karinba, intay qabteen bay ku mahadsan yihiin. Maanta waxaa la taagan yahay marka meel last 4 months ay dalladii hor taagan tahay sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Midda labaad oo labaad, Puntland wax badan baynan runta isu sheegin. Maxamed Xaashi baa wuxuu yiri, "They know the cat slow." Waxa weeye mid baa wax ku dhegaysa, inta kale waa ka aamusaya. Dastuurka naftiisa ayaa wax badan wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo, dib eegis lagu suubiyo, la falanqeeyo, la iswaafajiyo, loo yeerto dad looyaro ah. Adduunka wax walbaba waxaa lagu sameeyaa interpretation. Nin waxaan arkayay maalin dhaweyta dhahaya 108 xaq waxaa u leh ama marjaca koowaad waa isimada, meelay ooga taala dastuurka ma jiro. Qodobadaas 108 kulli waxay ka hadlayaan waxa weeye waa dhaqan, heshiisiinta beelaha iyo dowladduna inay register garayso wixii ay qaybteeda ah ka qaadato wey. Waa mahadsan yihiin, waa isimadanadii, ixtiraam baan u haynaa, wax badan bay dalka u qabtaan iyaga iyo culimadaba. Laakiin waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in xataa haddii ay soo galaan ay xal raadiyaane aynan noqon kuwa dhinac u jarjara. Aakhirka waxaan leeyahay, waxani waa wax naga wada dhexeeya, waa maslaxadda shacbiga. Waxaan kulligeen raadinayno waxa weeye dalkan suu u wanaagsanaado, horumarkii uu 20-kaa sano soo waday oo lagu wada ammaano, inaan dad yar oo dan raadisa, hadday dowladda tahay iyo hadday kuwaan dalladda tahayba, aynan dab ku shidin, ay dadka u dhaga nuglaadaan, u soo fariistaan. Haddii madaxweynuhu uu dad magacaabay in la yidhaahdo lama fariisanayno, anigu taa hadal oo ma arko. Waxaan u arkaa in la wada hadday deadlock noqoto isagaaba soo gelaya imaanaya, laakiin in la yidhaahdo maya ma fadhiisanayno, timir laf baa ku jira. Waxaa weeye annagu waxaan six six ahayn ma rabno wey. Shacabkuna wuxuu leeyahay annagu maba doorasho waxaan one one vote hayn ma gelayn, from Burtinle ilaa Gaalkacyo, from meesha la dhaho Xaaji Khayr ilaa Xaafuun ilaa iyo Laasqoray baa laga rabaa. Marka ma waxaa loo xirnaanayaa 20-ka qof oo Garowga 24-ka saac labada dhinac kala taagan usha oo le one one vote waxaan ahayn lama gelayo, six six waxaan ahayn lama gelayo? Miyaa shacabka Puntland u cakirnaanaya oo maanta na kaliftay intaasoo salaadiina, waxgarada, aqoon-yahana, Canada, Maraykan, Yurub, muxuu ahaa, Kenya, inta la iskaga yimid, weli haddeer dadkii soo qulqulayaan oo aan la garanayn weliba haddana inay berrita ku qanceeyaan labada dhinac iyo in kale? Waxaa la yidhi meriga kuleylka maxaa ka keena? Last 4 months waxaa la kala hayay qoryo iyo xabad, mar islaamka marada warfiyo, mar muxuaha waxgaradkale marada warfiyaan, mar 50 muxuu ahaaye midarbooda intay isu tagaan dhahaan war waxaan joojiya. Maxay tahay magaaladan horta musiibada haysata? Miyaana wada hadal haddii hadda la gaaro 2000 muxuu ahaa 8-da January oo dowladdii waktigeedii dhammaado, ma dagaal bay bilaabayaan? Yaa waayo ninka shacab intuu dhaho qoryaan u qaadanaya waa laynaya. Ma jecli inay dowlad firaaqa qaadato oo firaaq meesha ka baxo, laakiin siyaabo badan oo kalea wax loo xallin karaa oo laisla arki karaa. Waxaa la suubin karaa in loo dhiibo muxuu ahaaye guddi oo la dhaho one year gaarsiiya. Waxaa la yeeli karaa in la yiraahdo 6 months ha laga dhigo oo doorashooyinka ha la wado oo xisbiyadii nin walbaba ha waxeeyo. Waxyaabo badan baa la turxaan bixin karaa, laakiin annagu wax walba ma yeelayno, ma yeelayno. Aniguna kama soo degaayo buurta. Dee waxaa meesha laba marood hadday diriraan baa la yidhi cawskaa ku burbura. Marka ma shacabkaa rabtaan inuu yani waxaa ku nooshihiin oo ku diriraysaan, ogaada inay tahay tax payers money. Waxaa kulligiin xukunka u rabtaan, haddaad dalla tihiin iyo haddaad madaxweynaha ama dowladda tihiin, waxa weeye Hantida ummadda aad ka gurtaan oo niliigu dhiibay ammaanad, oo niliigu dhiibay mas-uuliyad, oo niliigu dhiibay inaad had iyo jeer dhanka wanaagsan wax ka eegtaan, haddaad dalla tihiin, haddaad xisbiya tihiin, haddaad madaxweynaha iyo dowladdiisa tihiin.
Way.
Laakiin inuu nin walbaba meel intuu istaago, dadku shacab weeye. Shacabkuna hadday kacaan wax celin kara male. Adduunka shacabka hadduu kaco, dhibka u weyn baa imaanaya. Berritan idinkoo cararayaad kulligiin diyaarada ka raacaysaan, waayo kulligiin baasaboorra haysataan, kulligiin waa idin ognahay. Anigu waxaan qabaa waxyaabaha ay lafta ka quruntay waxaa weeye in dadkii la rabay inay wax badbaadiyaan oo wax kala dhahaan oo dibad ka yimid oo soo arkay dowlado democratization oo soo arkay dowlado parking-ka baabuurka markay dhigtaan la dhaho "Hey, you cannot put it here," horey ka dhaqaajinaya, inay maanta dhahaan intay jidka gooyaan dhahaan gow iyo gas male. Taana waa nasiib darro weyn. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan baan rabaa inaan siiyo. Haye, arrimahaas uu ka sheekeynaya Cabdiqani oo dhan adiga kuma muuqdaan miya iyo adiga iyo daladiina mucaaradka?
Horta Cabdiqani waa mahadsan yahay, warkiisuna dee dhinacna oday dhexdhexaada oo talooyin fiican kasoo jeedinaya weeye. Dhinacna waxaa moodaa ama xog la-aan ha ka noqoto oo ama ha ka noqoto inaad moodo inuu u badan yahay, ma garanaysaa, hanaanka dimuqraadiga sidii ugu taabageli lahaa, oo aan dhinac anigu laftigeygu kaleba qabay, laakiin aad moodo xoogaa inay ku jirto turunturo. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob marka walaalkay ka qanciyo. Markii hore wuxuu Cabdiqani taabtay check and balance iyo hay-adaha sharciga ee dastuurka ah. Cabdiqani marka waxaan rabaa in aan ka soxo. Cabdiqani, horta annaga Mideeye waxaanu gelinay doorashada xaqiiqdii in ka badan juhdi, wakti iyo rabitaan in ka badan inta dawladdu ay rabtay, weliba daacadnimo ay ku jirto, annagoo xisbi mucaarad oo banaanka joognay. Waxaanu isleenahay adinka meesha ay maanta joogto keenay. Waxaanu u aragnay mas-uuliyadda inaanu qaadano oo wakti gelino, aana banaanka ka jooginayn barnaamijkaas inuu taabo galo, ma garanaysaa, aanu isu taagno. Golayaasha deegaanka sida la socoto xeerarkooda iyo shuruucda lagu gelayay way caddaayeen, walow ayan qaarkood ahayn oo aanu ka qabnay in la sixi karay waktigii la galay saddexda degmo kadib, laakiin nasiib darro dhacday darteed sidii wax loo wanaajin lahaa marar badan baanu sheegnay. Ma raba inaan ku noqnoqdo, lakin Cabdiqani baan rabaa inaan intaa u iftiimiyo. Maxaa dhacay weye marka doorashadii golayaasha deegaanka kadib maxaa dhacay, Cabdiqani, iyadoo waktigii horey loo soo dhumiyey? Sidaad adigu xustay waa sax. Cabdiqani iyo walaalayaal inteena kaleba waxaan rabnaa inaan isla soconno marka oo aynaan noqon dad xogta ay sheegayaan ama waxa ay rabaan inay gudbiyaan inay xaqiiqo ku saleeyaan baa loo baahan yahay. Waxaad xustay Mideeye iyo dalladda afar urur oo kale oo ururada kamid ah ururadii Puntland ayaa ku jira. Mideeye oo ururkii kaalinta labaad galay baa ku jira. Aragtida wax isbedelka dhacay iyo kala shakiga doorashada ka soo baxay waxay ka dhalatay maxaa dhacay doorashadii 25-kii May dhacday kadib. Cabdiqani, sidaa la socoto xeerarkii iyo shuruucdii baana laku dul bedelay, dastuurkii baa la bedelay, qodobo muhiim ahaa oo asaasi ahaa oo doorashada asaas u ahaa jiritaanka Puntland iyo hanaanka dowladnimo ee asal u ahaa ayaa la bedelay. Ciddii ugu muhiimsanayd oo lagala tashan karay oo la rabay in door laga siiyo shacabka marka iyo xisbiyada yahay ma dhicin. Doodaas markay furantay oo sharcigii sidaa loo bedelay, Mideeye wuxuu qaatay in uu maxkamadii dastuuriga ahayd oo xaqiiqdii markii horena anagu aan ku dhegsanay in la dhiso doorashada ka hor, inaanu grievancegii iyo doodii sharci oo aanu qabnay geyno. Cabdiqani, waxaan weydiinayaa haddaad la socoto xilliga aanu geynay maxkamadda iyo maanta waxa udhexeeya muddo 5 bilood ku dhow. Ilaa iyo hadda xitaa in naloo jawaabo ay maxkamadda meesha timaado meel aan ku sheegno garanayn. Maxay marka doorasho u baahan tahay? Sidaad la socotaan, doorasho saddex shay baa sal u ah. Doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha Xeerarkii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa oo lagu heshiin lahaa oo cid walba ay ku qanci lahayd in laga wada tashado, oo cidda ugu horeysa aan u aragnay inay tahay in lagala tashado Mideeye ay ahayd, horta meesha waa laga saaray. Maxkamaddii aanu rabnay inaanu dacwoono oo doodkeeda geynana faylkayga intay qabatayba ilaa iyo hadda noo jawaabi laadahay. Weliba xogta rasmiga oon haynaa waxay tahay saameyn xukuumadda ku yeelatay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, gaar ahaan guddoonku. Ma rabno inaanu xubnihii oo dhan wada eedayno, marar badan oo horena waa ka hadalay. Markii la ogaaday doodu halkay u badan tahay iyo cuskashada sharci ee aanu haysano ayaa maxkamaddii la xiray, waa la qafilay. Ilaa iyo hadda wax kalsooni oo lagu qabi karaana ma jirto, wax sharciyada oo iyo door ay qaadan karto oo lagu halayn karaana ma taal. Caddaynteediina intaasaa kaaga filan. Waxaa yimi xeerarkii iyo shuruucdii kale oo la rabay in laga heshiiyo oo doorashada si waafaqsan is-ogol hanaanka dimuqraadiga ah. Waa wax ku dhisan, anaa iri maaha, wax ku dhisan weeye wada lahaansho, waa wax ku dhisan isla tashi, waa wax ku dhisan isqancin. Dhammaan arrimahaas oo dhan iyagana meel baa la iska saaray. Intaas oo duruuf ah markaan aragnay iyo in lagu sii siqayo waktigii kala guurka ah ee doorashada, waxaa noo muuqatay waxa keliya ee xukuumadda, madaxweynuhu iyo xukuumadda ujeedada ay leeyihiin oo keliya ay tahay in muddo kororsi la helo, muddo kororsi aan ku dhisnayn sharciyad. Waxaan marka walaal ka digaynaa, annaga Puntland baan joognaa, sidaad xustayna aniga iyo dadkaan ka mid ahay dadka baasaboorada banaanka haysta me Puntland baanu ku qanacsannahay, dalkayaga weeye, waan usoo shaqaynay, waana u shaqayn doonaa. Lexejeclo weyn iyo waxaa naga haysta, ma garanaysaa, qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Dhib kasta oo kacdaa dhacdaana toosay noo taabanaysaa, ma aha si dadban, si toosa bay xaqiiqda noo taabanaysaa. Aad baana nooga xunahay. Halkaa markay joogto marka oo halkaa timaado, waxaa loo baahan yahay marka mas'uuliyad. Mideeye waxaan isleenahay iyo tiimkayaga iyo madasha siyaasaduba waxay qaateen doorkaas, madasha dalada mucaaradka oo Mideeye ka mid yahay, inay doorkaa qaateen, inay wax ku raadinayaan nabad, in lagu raadinayo in doorashadii waktigeedii dhacdo. Cabdiqani waxaan weydiinayaa, maxaa Cabdiqani noo kafaalo qaadaysaa ilaalinta dastuurkeena qodobka 79aad? Si cad wuxuu u sheegayaa muddada xilhaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 8da Janaayo hadday dhacdo iyadoo sidaa laysu haysto, Cabdiqani ow maxaa inoo ballan qaadaysaa jiritaanka Puntland iyo mustaqbalkeena sida uu ekaanayo? Yaase awooddu gacanta u gelaysaa? Yaa Puntland xukumaya? Sharciyadii iyo madaxtinimadii iyo wixii madaxweynuhu ku joogayna waxay ahayd waa sharciyadda 5ta sano la siiyey iyo doorashadii halkaa uu ku galay. Maxaa marka imaan kara? Waxa weye waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka xumahay Cabdiqani isumada wuu duray, laakiin waxaan isleeyahay isumadu way ka badin waayeen, waxayna sameeyeen road map lagu xaqiijinayo in doorashada madaxtinimada, doorashada qayb dimuqraadiyaddii qayb waa inoo soo qabsantay oo golayaasha deegaanka waa soo qabsadeen, intii kalena in la qabto oo dhiman ayay odayaal soo jeediyeen. Waxay u sameeyeen road map 2 sano gudahood lagu xaqiijinayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha imaanaya ee madaxweynaha ka dambeeya. Waxaa wax walba marka ka muhiimsan oo intaas oo dhan ama xisbiye ha noqoto ama dimuqraadiyadda diin maaha, waa hanaan doorasho iyo hanaan dowladeed waay, laakiin waxaas oo dhan ka muhiimsan oo la rabaa qiyimka iyo sharafta iyo karaamada dadka in lagu ilaaliyo ay tahay waa shareecada islaamka wey. Waa in dadka dhiigooda iyo sharaftooda iyo wadajirkooda la ilaaliyo waaye muslimka ah. Waxaan ka digaynaa marka in isku dhac siyaasadeed yimaado, isku dhacaa siyaasadeedna uu sababo sidii haddaba dhacday iyo kala shakiga abuurmay iyo awood isu sheegashada aada moodada ee hadda wixii intaa ka dambeeya madaxweynuhu iyo waa in awood ku joogaan, awood inay ku joogaanna waxa ka dhalan kara waa garan karaysaa sharci darrada. Marka waxaa loo baahan yahay inaan iftiimino walaalahay, anoo Cabdiqani weliba talooyinkiisa qaarkiis aada iyo aad ay caafimaad u qabaan oo aan soo dhaweynayo. Nimayow, inaanaan caatifad wax ku dhisin, Reality inaan wax ku dhisno, waktiga aan joogno mas-uuliyaddeeda iyo waxa dhacay looma sinna. Cidda mas-uuliyadda iskale waa xukuumadda. Haddaad u aragtaan marka inay wax wanaagsan soo qabteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa qabateen, waktigiinina waa dhammaaday. Dalkanina uma baahna crisis inuu galo. Marada bahasha dhulka dhiga, usha dhulka dhiga, doorasho lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay oo sidii ku dhacdaa madaxweyne uu ku yimi oo aan isleenahay waaba sida ugu sahlan ayaanu u aragnaa waktigaa kala guurka ah inay badbaadin karto Puntland, waddada saxda ayna tahay. Wixii kaleeto oo tala ah oo dadka reer Puntland, culimadoodii, ismadoodii, waxgaradkoodii maanta u jooga oy wada danqaysana, dadka dalladda iyo dadka reer Puntland iyo mas-uuliyiintuba waa soo dhaweynayaan, diyaar baan unahay.
Waa mahadsantahay. Waaya, Caashaan siinaya. Soo dhawo Caasha, waa meelaha aad u kala fog baad moodaa in la kala joogo.
Qadarow, horta waxa weeye, anigu waxaan moodayay inaan ka hadlayay mabda mabda doorasho iyo mabda qabali ah baan ka hadlayay. Waa ka xumahay, anigu dowladdana uma hadleynin, kamana tirsani, afhayeena uma ihi. Mucaaradkuna waa dad rag saaxiibadayo, qaarna aan kula soo shaqaynay, qaarna aan muxuu ahay asxaab nahay. Waa dad qiimo leh oo badan baa ku jira, ixtiraam badan baan uhayaa. Diyaaru ma ihi inaan qofna haba yaraatee muxuu ahaye afkaygu gaaro. Kulli xurmad iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Anigu waxaan ka hadlayay mabda. Mabda aan ka hadlayay waxa weeyaan, anigu waxaan kamid ahaa siyaasiyiinta ugu muddada dheeraa oo Puntland ilaa la asaasay soo joogay. Waxaan ogaa oo dad badan oo hadda runtii aan muxuu ahaay wax badan aan joogin ay ka hadlayaan, muxuu ahaaye muddo baa laga hadlaya. Puntland sulux bay ku bilaabatay, u dhamayd sulux bay ku bilaabatay. Suluxaas waxaa kamid ahaa markii kow ergada la qaybsanayay iyo cun muxuu aha hebel hal ugu dar, reer hebel kasoo qaad, reer hebel la iloobo, waxaasay ku bilaabay. Intaasoo dhanna wixii la rabay in looga gudbo waxay ahayd in muxuu ahaaye hab dadku iska wada dhex arko loo gudbo. Horta marka anigu mabda' baan ka hadlayay, akhyaaray, kama hadlaynin dowladda iyo mucaaradka iyo kala jirkooda. Anigu muxuu ahaaye labada xukunka isku haysatana ma ihi. Waxaan ka hadlaya anigu waxa weeyaan wixii aan usoo joogay. Anigu waxaan usoo joogay waxa weeyaan inay arrinta Puntland ku bilaabatay suluxaas iyo siyaasad ishuwan oo lagu wado, oo odayaashu dhinac uga jiraan, oo siyaasiyiintu dhinac uga jiraan, oo waxgaradku dhinac uga jiraan. Waa la socotaa, intaasoo jeer baa dagaal dhacay, dad badan baa ku dhintay. Waxaa lagu dhameeyey hab suluxa iyo wadatashi baa lagu dhameeyey arrinkan. Walaalahay, saaxiibaday ay aada ugu dhegan yihiin waa 8-da January. In badan bay dhaaftay. Waxay ku dhaaftayna ma aha muxuu ahaaye, waxay ku dhaaftayna waxay ahayd sulux la raadinayo iyo arrimo muxuu ahaa isafgaran waayahoo dhacay. Anigu midda aan ka hadlayo ma ahan dimuqraadiyadda hadda socoto waa fiican tahay, ma aha. Ma aha. Raggii dimuqraadiyaddan wax kasoo bilaabay oo qeyb ka ahaa mucaaradka waa ku jiraan. Guuleed Saalax saaxiibkay oo muxuu ahaay aan ixtiraam badan uhayo baa guddoomiye kasoo ahaa. Muxuu ahaay Cabdiraxmaan iyo Asad iyo muxuu ahaay dhammaan waxay wada ahaayeen dadka xisbiyada ahaabay ahaayeen oo la socday. Waxa ay ku dhaliilayaan ama ay uga istaageen waxa weeye cillado ay sheegeen inay dimuqraadiyaddu leedahay. Anigu marka midda aan ka hadlayo, akhyaarey, waxa weeye fadhigu ma ahan aan heshiino gacmaha isqabsana ma ahan. Fadhigu waxa weeye war dalkan annagaa iska leh, horumarkan annagaa iska leh, wixii aan bilowna inaan ka dhabaynana annagaa iska leh. War aanu walafagurno oo aanu waxa khaldan saxno oo waxa dhiman ku darno oo muxuu ahaay waxa iyaga hagaagsano oo dadka iyaga u danayno oo mustaqbalka Puntland oo 30 jir ah ku danayno. Waryaan muxuu ahaaye shalay wixii annagu aan bilownay aanan cidlo uga tegin. Anigu horta waa taas midaan ka hadlayo. Midna waan idiin sheegayaa, waa ogahay. Waxa maanta hadday inta qabiil lagu noqdo oo dib loogu noqdo, waxaad ogaataan dimuqraadiyad si usoo noqoto waa adagtahay. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Faroole markuu bilaabay, waxa weeyaan qoladii iyaga muxuu ahaaye markaas laga ciideeyey ma ahana intii kaleeta haddana muxuu ahaaye mucaarad ku noqotay dimuqraadiyadda waxyaabahay la socon weyda kamid ahaa. Waxa weeye hay-adaha dhaqaalaha bixiyey oo intaas daba socday, waxa weye dhaqaalo dambe ma gelinayaan ee wax maalin walba ee muxuu ahaye lakala tuurayo. Waxaa jira oo kaloo imaanaya dawladdii timaado, waxa weeye kursigii dani tuura, muxuu ahaye shaqaalihii dani tuura, Warqadihii Deni tuura, guddi kale aan samayno, muxua kuraas kale aan dhiibno, gurigii xunka ahay ay deganaayeen aan ka guurno. Intaas waxay qaadanaysaa wakti. Intii shala kasoo horjeeday oo laga tuura ayaguna waa soo taagan yihiin, waxay leeyihiin nooma haystaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waxa weye maanta fursad qaaliyahaan haysanaa, dad ehela oo xabiib ah oo sama jeclo ah oo walaalo ah oo nooga yimid meel dheer baa noo jooga, annagii baa joogna. Aan iska dayna meeshaan lagu dheganya. Qofka Ilaahay calaf ugu daraa kursigaan qaadanayo, mucaaradka ha ahaado, dawladda ha ahaado, midaan hadda joogin ha ahaado. Walaalayaalo, aan ka faa'iidaysano. Intay doonto ha nagu qaadato. Dani xagga iska dhig, mucaarad xagga iska dhig, danta Puntland baa laga fadhiisanayaa, pros and cons baa loo fiirinaya. Maxay dimuqraadiyadda ku xun tahay? Maxaan u baahnay inaan ka bedelno? Haddaan qabiil ku noqono maxaana gaaraya? Xaaladda sidee bay noqonaysaa? Sidee Puntland ku badbaadinaynaa? Sidee walaaltinimadii iyo isgarabsigii iyo ehelnimadii ku badbaadinaynaa? Sidee uga badbaadaynaa inta kasoo horjeeda Puntland oo aan horumarkeeda jeclayn? Waxyaabahaas way waxaan ka hadlaynaa walaalayaal. Anugu ka hadli maayo Deni, ka hadli maayo mucaarad, anugu muxuu musharaxna ma ihi, muxuu ahaayey Denina muxuu ahaa malihi 100% buu saxan yahay, mucaaradkuna 100% bay saxan yihin. Waxaan hedhe ka qaadnay warqad duulaysa maalin walba oon waxba iska bedelayn, waa sideedii, waa akriyaa, waa sideedii. Marka waxaan idin leeyahay iska daaya labada garab oo aad sheegaysaan walaalayaalow, iska daaya muddada aad ku dhegan tihiin. Muddada Ilaahay baa og intay noqon doonto. Imisaa hadda Farmaajaa lalahaa 8-da January ma dhaafay, imise 8-da January dhaafay, inteebuu dhaafay maxaa muddadii? Walaal, muddada micno ma lehena, suluxa iyo wanaagga iyo nabadaa saxa. Aanu bal dadku waxay noo soo jeestay aan dhegaysano, ayaanan dadka ka hor imaan, waxa khaldan aan sheegno, waxgaradka aanu yeerno, muxuu ahaye kala tuarka iyo muxuu ahaaye muddaa lagu darsanayo iyo Dani waa saas, who cares? Muxuu ahaaye hebel iyo wixiisa maxaan uga hadlaynaa? Aan ka hadalna dantayada iyo shacabkayga waxa u roon. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Cali Nuur, soo dhowow adigana, maxaad ku daraysaa intaynan u gudbin dhegeystayaashii xalka?
Wallahi niyo horta arrinta hadda meel fiican bay maraysaa. Dhegeystayaasha waa ku mahadsan yihiin, dadka dooda igala qayb galahaya aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay u kala dhigeen. Waxaa moodaa arrimaha in labo la isdul saarahayo. Waxaa la isdul saarhayaa oo la isku qarinahaya waxa weeyaan dimuquraadiyaddu ma u wanaagsan tahay Puntland iyo see loo wadaa. Shaki kuma jiro in la doortay in dimuquraadiyadda cod hal qof iyo hal cod ah la aado. Shaki kuma jiro in loo wada dareeray, maal iyo maskax waktiba la geliyey. Laakiin waxaad ogaataa wax walba waxay leeyihiin qaynuun iyo shuruuc iyo habab loo raaco. Marka waddada la qaldo ee wixii sidii la rabay ay ku socon waayaan, waxaa imaanaysa kala shaki, waxaa imaanaya in waddadii lagu socday ay qalad noqoto ama ay halowdo. Marka ma aha micnaheedu korka in laga fiiriyo dimuqraadiyadda la diidan yahay, dimuqraadiyadda yahay. Tibek markuu madaxda u ahaa Doctor Guuleed Saalax, waxa uu isku casila waxay ahayd khaldaad dowladda ka yimid oo lagu khasbi rabay isaga iyo ninkii booliska u saray Cabdiyare oo kale. Waxaanu soo joognay wixii Eyl ka dhacay, waxaa la soo joogay 25-kii bishii May wixii soo dhacay. Waxaa nin baa hadda kahor wuxuu yidhi hala rooraan run moodnay. Mideeya iyo kuwa lamidka ah waxay moodeen waxaan inay sax yihiin, khaldaadka yaryarka ah habda laga gudbaayo, sidaasayna horta wax ay ku socdeen. Laakiin marka la yidhaaho waxaa soo baxahaya sharcigaanaanu raacaynaa, saddex xisbi baa soo baxaya, marka la arko in looga roon yahayna la yidhaaho maya, annagaa iska kordhisanay, waa marka cayaarti ka bacdi. Waxa laysku haysto waa dimuquraadiyadda wadada hadda ay ku socoto inay khalad tahay. Haddaan taa laysla fahmin ee dadka dhagaha loogu shubo dimuqraadiyaddu iyo naga dhicisoobin, dimuqraadiyaddu iyo naga ilaalin, wax la gaarahayo guul ah ma jirto. Mid horta waa taa, waa in la xaqiiqsadaa. Midda labaad waxa weeyaan dimuqraadiyaddii ha la soxo baa tan iyo haddeer ama dalladu ama isimadu ama mucaaradku, muxuu ahaa, arrimaha bulshadu ay ka wada hadlahayaan. Dad baase ku dhegan dimuquraadiyaddu wixii ay ahayd yaysan naga baxsanin. War dimuquraadiyadda nin diidan ma lehe, qaabka ay ku socoto baa khalad ah, sida dawladdu ay u maamulaysa baa khalad ah. Haddaan loo sheegi karin runta, marka waxay noqonaysaa in mid walba uu yidhaaho Ansaxano.
laakiin Waayo Cali Nuur, waayahay, haddaan la diidanayn oo hala saxo ay xaalku tahay, maxaa 66 loogu dhegan yahay oo wax kale looga sixitaankeeda looga hadli waayo inta 66 laga hadlaya markasta?
Waxaa loogu dhegan yahay wax kale.
That's good question.
Dimuqraadiyadan hadda lagu dhegan yahay oo la leeyahay iyada aanu wakti siino, hortiisaa la bilaabay madaxweynaha, kuwii ka horreeyaa soo bilaabay. Waktigoodu markuu soo dhammaadayna waxay ku talagaleen kuwa ka dambeeya inay wadaan bahasha. Hadda meesha ay marayso marka la fiiriyo xilkii loo dhaariyey dawladda inuu gabaabsi yahay, yaa taladu waxay tahay dimuqraadiyadii waa la rabaaye, adiga waktigiisaa kaa dhammaaday, maxaa xal ah in xilligii lagu dhaariyey aadan waxba ku darsanin oo dad kalaan wadi karin?
Waa mahadsan.
Macnaheedu waxa weeyaan adaa bilaabay anaana dhamaystirahaya, yani ma aha. Madaxweyneyaasha iyo musharaxiintu iyo cid walba oo xaq u leh waa ay sii wadi karaan, waana wax la rabo in la sii wado, laakiin lama rabo khaladka ay ku socoto in lagu wado ama la yidhaaho nin baa bilaabay, dawladdaanaa bilowday, ha wado.
Laakiin waxaa lasii wadayaa waa maxay? Dowladda hadda golayaasha deegaanku waa dhismeen, baarlamaan iyo madaxweyne in lagu soo doorto ayaa xigta. Dowladda hadda timi waa mandatekeedu 5 sano yahay, sii wadisteedu maxay ka dhignaanaysaa?
Waxay ka dhignaanaysaa wax kale ma aha, dee wax alla wixii tan khalad ahaa bay dib u saxaysaa, wayna wadaysaa midda soo socota. Macnaha waktigeeda madaxweynaha haddii Rabbi uu idmo isagaa wadahaya, haddii uu kusoo noqdo isagaa wadahaya, waana lagu taageeraya. Waxa la isku hayo waxa weeyaan, laakiin ama hadhow ha wado ama hadda ha wado, warheebe dastuurkii iyo sharcigii lagu heshiiyey oo dimuqraadiyadan cod iyo qofka la rabay kuma socoto wadadeedii saxda ahayd.
Waa mahadsan.
Aynu sax laakiin huhaada dadka loo sheegahayo sida hadda dadka qaar ay ka muuqato oo la leeyahay maya iyada in la hergeliya yaana ku celinin meeshii, war ha la saxo, maxaa u diiday iyada ha la saxo, nimanka soo socda ama waktiga soo socdana bay saxmaysaa, ha laysla afgarto horta waxaan khaldamay khaladkeedii in la tuso dadka iska leh.
Waa mahadsantahay. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo.
Khadar, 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 one minute please.
Waa kusoo noqonaya dhegeystayaasha.
Hal daqiiqo.
Waa kusoo noqonaya dhegeystayaasha fursad siinaya. 784 waxay naga soo wici karaan dhegeystayaasha 84 49 47. Dhegeystaha u horeeyaan fursad siinaya. Soo dhow, magacaaga halka ka soo hadlayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso. Hore ugal, codkana noole.
Najma way walaal, Qardhaan ka wacaya.
Haye, waqtigaa aad noo ciririyay, hore ugal mawduuca, waad la socotaan filaya.
Haddaan mawduuca ka hadlo maanta dooda waa dhegeysanaya, aad baana u salaamaya dhammaan dadka dooda waday in aad u horeysa, dhammaan wayna salaamayaa. Horta Puntland in hore u socotay u baahantay, gadaal loo celiyo uma baahnaa. Marka dad baa gadaal loo celinay lugaha haysta, saaad ujeedaan dadka mucaaradka lagu sheegayo oo yacni ururada leh, ururadooda waxay usoo kici laayihiin oo degmooyinka qaarkood iyo 9 cod iyo 8 cod iyo uga helayeen ay ka muuqato. Marka dadweynuhu waxay ku naceen bay qabaane, walaalayaal, Puntland yaana hasaan la gelin aan hore u socon.
Yaa ula jeedaa?
Dadka mucaaradkaa baan ula jeedaa.
Mucaaradka, laakiin xisbiyo codad badan helaa ku jira oo Mideeya hadda inagala jooga.
Hadda Mideeya ku jiro, kaasi cod fiican buu helay oo yani horteed oo kale bay mucaaradka qaybtood leeyihiin.
Waa mahadsan.
Marka hadeertaan dadka gadaal loo celinay kamid yihiin. Marka waxaan leeyahay walaal, Puntland aynu badbaadin, aynu hore u socono.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan fursad siinayaa. Soo dhowow, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso dhegeyste. Soo dhowow, magacaaga.
Walaalo, waxaa kiin wey garowanka wacaya.
Ha haye, hal daqiiqo, waqtiga aad inoo eriyey, xoogaa martida ku dheeratay maanta.
Khadarow, horta aad baa umahadsan tahay, waa sax, waana kaaga mahadcelinayaa. Wax yar baana rabaa inaa isiisiyaan dhegeystayaashuna, iyaduna xaquuq bay leeyihiin. Khadarow, adiga farsamo yaqaankaada waa mahadsantiin. Khadarow, Cabdiqani waa salaamayaa qurbajood, casiirkaada iska cad baan leenahay. Kole jacaylkiisuu ka hadlay. Haddii aad adigu jacaylka Puntland aad u qabto, aad usoo shaqaysay Puntland, Puntland imow. Isimada waxba ha durin, culimada ha durin. Culimada had iyo jeer masaajidada ka qaylinayaan, habeen iyo maalin waa qaylinayaan, mucaaradna maqli maayaan, Denina waa diiday uu. Marka waxaan leeyahay taas waa taas. Casiirkaadi cab ama noo imow, dabaysha nala qab, dhibta nala qab. Cabdiqani, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Odaywaa aad baan u salaamayaa. Cabdiraxmaanow, madaxweynuhu horta telefoonka ma inaga qaban waayey? Madaxtooyadii ma inii diiday? Bal dadka wax u caddeeya. Habeen iyo maalin waxaad leedihiin madaxweynuhu waana diiday, wasiiruu soo dirayo, waa kaasoo koley toddoba magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynuhu telefoonkiisa waxa madaxtooyada aada aysan ahaynba. Anu waxaaba qabaa xaawo ahaan, maadaama qof iyo cod ay fiican tahay, 66-kii xildhibaan ilaahayba naguma celiyo shaqsi ahaanteyda kolley.
Waxaba dhibaatadan baan kala soo kulanay. Anagoo hadda specialist xildhibaan baan leeyahay, daaqadu iyo dallacday, sababto ay tahay gabar wax baratay baan ahay, shaqaan rabaa inuu igeeyo, warqadaha rabaa inuu ii fududeeyo, jaamacad dibadda hadduu rabo wuxuu rabaa inuu ii fududeeyo, haddana shaqadiisi waa jabay. Marka waan rabaa in dimuqraadiya qof iyo cod oo anu ciddaan dooranayo aan doorto, qofka aan la xisaabtamayo aan la xisaabtamo waan rabaa, waa sax. Laakiin dimuqraadiyaddu ha noqoto dimuqraadiyad madaxweynuhu uu isagu u yahay dadku u wada siman yihiin oo maxkamaddu furan tahay, meel walba ay furan tahay. Ma ahan madaxweynuhu inuu isagu isku koobo. Qof iyo codna waa rabnaa, sax. Laakiin anu madaxweynaha waxaan rabaa inaan hal committee dhaho, aad buu Daljir u dhageysanayaa. Madaxweyne, barxadda Garowe imow, dadka waxa dhahdaa anuu madaxweynihiini ba ahay, shalay ninkaa ii shacabtumay, hooyooyinka masaakiinta habeen iyo maalin kuu ooyayo oo shalay soo dhaweynaya, la hadalo, waxa dhahdaan barxadda imowo, war macaaradku ha ii transulaan oo labadaas sano ha layuu daro, aniguna hawsha aan qabtee faatixa hadda waa la ducaynayaa. Marwo Caasho Geele waxaan rabaa inaan dhaho, marwo, Gaalka ayaa joogtaa kal hore hadda ayaa waxaad tiri caasimadda waa la rarayaa, weli caasimaddii in la rarayaa kugu jidhaa, sababto ay tahay dad suwaydaan kuu sheegayo Gaalka ayaa joogtaa, wax hadala maada dhihin. SCC way noo timi, Khaatuma habeenay way qaylinaysaa, haweenkii way qaylinaysaa, Puntland waa usoo haldirtay. Waqtigii wasaaradda aad joogtay, inkastoo anigu aan iska yaraa, waqtiga wasaaradda joogtay wasaaradda waxay ahayd federationa, dadku ay kala lahayn, inkastoo hadda la kala leeyahay oo shaqa sijaara uu sijaara ay shaqeeyaan. Saas oo ay tahay, Caashi, waad soo shaqaysay, Gaalka ayaa joogtaay, waxaad ka leedahay qof ceed waa socodsiinaya, qof ceed waa saas, qof waxaad leedahay xukuumadda madaxweynaha waa la jidhaa, waa la jidhaa, Garowe in la raraad rabtaa, dhib baan Garowe la rabtaa. Das wayaan kuu leeyahay Caashay, waxa waaye inaad Garowe timaado, hooyooyinka Garowe wax la qaybsato, kuwa qudaarta la qaybsato, kuwa caanaha la qaybsato, kuwa adoomaha la qaybsato, waa inaad dhibtana la qaybsataa. Madaxweynaha intaa utatid iyo kuwa saaxiibada aad dhahaysid, koley saaxiibada maahe, inaad dhahdid labadaba intaad gacanta soo qabatid, kuwii shalay madaxweynaha doortay iyo Deniba, war heshiiyo shacabka u tura. Aad baa inii salaamaya, Qadar.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Xaawo. Waayo, dhegeystaha u dambeeya ayaan fursad siinaya. Soo dhowow, magacaaga halka kasoo hadlaysa?
Maalo.
Ha, hore ugal barnaamijka adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Aadan Cawaale. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo meesha fadhida. Aragtideedu waxa weeye doorashada inaan waxba ka khaldanayn oo ay saxan tahay, waddo saxan ku socoto. Waxaa diidan ay yihiin dad shaksi, macnaha Deni diidan, oo aad og tihiin in au waagi u horreysay madaxweyne Farole uu yidhi nin diiday inaan tujiyo tujin mayo. Horta asalku waa sidaas, waa shaksi diidana, doorasho wax ka khaldan ma jidho. Taa waa taa. Ta labaadna waxa weeye, su-aal baan uga jawaabaya Cabdiraxmaan ahayd, yaa xukumaya haddii January la gaaro? Su-aashaasina jawaabteedu waxa weeye, January haddii la gaaro, waxa weeye waxaa xukumaya maamulka Puntland oo sifa sharciga ku xukumaya. Haddaan maamul kale oo lasoo doortay xilka dastuurka ku qoran tahay, haddii ay ka tagto waxaa xukumaya sida sharciga uu ku xukumo Jabuuti iyo Eritrea iyo Uganda iyo buu ku joogayaa. Taasina waa sharci adduunka ka shaqeeyo oo jira, iyadana ogow baan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, Aadan. Waay, waa mahadsan yahay Aadan. Waayahay, martida ayaan usoo laabanayaa. Waktiguna aad buu inoogu yaryahay. Waxaan rabaa min 1 daqiiqo, min 2 daqiiqo oo haddii ay su-aal dhegeystayaasha ka timid ama commenti ay kaga jawaabayaan iyo xalka sida ay u arkaan isku raacsanayaan. Cabdiqani baan ku bilaabaya, 2 daqiiqo waa xalka iyo dhegeystayaashii commentiyadoodii haddii aad wax ka dhahayso.
Khadar, waa salaaman tahay. Horta dhibaatada Puntland haysata halka waa dambaysiisanayaaye, waxaa ka kow ah waxa adduunku u yaqaano moral principles oo adduunku ku dhaqmo, oo ah hufnaanta, integrityga, objectiveska ama ahdaafta, openness-ka, furfurnaanta, honestyga, daacadnimada iyo leadershipka. Soomaalidu meel bay iska dhigtay. Intaa haddaanan la helinna, dad dowlad ama ha yaraato ama ha weynaato ma shaqayn karo. Hadda ka hor baa Kissinger wuxuu yidhi 1976, wuxuu yidhi dowlad yar oo qaylo badan baa tihiin, waa buuq badan tihiin buu yidhi, you sounded lot. Nin wasiira ag fadhiyey u tegay oo Washington bay ahayd. Ninkii wuxuu yidhi, war anagu dhibtana haystaan la qaylinanaaye, ma qaylo badin, oo baa naga maqan, kan baa nahay, kan taasaa naga keenaysa inaanu qaylino ee waxaan inagu nimid nala xalliya waxaanu sheeganayn. Hadda muxuu ahaa Puntland shanta Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo Faroole iyo Cabdiweli iyo Deniyo hadda ay ka dhammaanayso. Waxa dastuurka hadda ku qoran ama tii hore ee 200 ee qodob ahayd oo ahayd axdiga, Wax inta la iskaga yimid la yiri war waxaan horta ansaxno oo ha la kala saaro, muxuu ahaaye, maxkamadda sare, baarlamaanka, xukuumadda, ha kala yeeshaan nidaamka dawliga ama rule of lawga adduunku ku shaqeeya ha kala yeeshaan. Ninbaa hadda wuxuu dhahayay maxkamaddii dastuuriga way xiratay. Sababta maxaa waaye ma taqaannaa? From day one baan waxaan ahayn one man one show. Hadduu Cabdiraxmaan ahaa one man one show buu ahaa, hadduu Cadda ahaa oday buu ahaa one man one show buu ahaa, hadduu Cabdiweli ahaa one man one show buu ahaa, hadduu hadda Deni yahay one man one show weeye. Xaqiiqada taa waaye.
Waay, xalka u soo noqon.
Ilaa aanu horta saxno waxyaabaha na kala xeerinaya oo na kala hagaya, ilaa la soxo, maalin walba tanoo kalaa imaanaysa. Haddana waxaa soo baxaysaba dadkii dowladda u shaqayn jiray. Alxamdulilah, anugu inaan banaanka ka ahay, haddaan imaadana aanan helin ayi mansab, laakiin dadka dowladda hadda u ordaya waa dadkii dowladda ka soo shaqeeyey. Waxaa moodaa Puntland shaqo kaloo dhanba inay ka dhammaatay oo hadda dowladdii layskugu imaanayo, nin walba wuxuu leeyahay maalmo ka faragooso. Marka waxaan qabaa, niman yahow, in horta shuruucda iyo sharciyada la iska hagaajiyo, dowladda sideedda lagu dhegan yahayna meel la iska dhigo. Midda labaad oo ka sii daran waxa weeye oo shacabka iyo dhammaanteen sida Caasho Geelle inaan danteenna ka shaqaynee aanan qoryo la soo ordin. Sideedaba haddii dagaal dambe dhaco, saddex jeer buu hore u dhacay, haddii dagaal dambe uu dhaco wax badan oo maanta isu soo dhow baa kala fogaanaya. Ha la joojiyo cirkaa soo dumaaya. Hadday sideedda imaato wax soo dumaaya ma jiraan. Waa in wax la saxaabaa ka fiican in maalinta dhan aan ka hadalno kursiga iyo dagaal iyo muxuu ahay anaa la diiday iyo anaa ka waxeeye iyo. Waxaan qabaa in discussion ku socdo, dadka loo yimaado la ixtiraamo, la dhegaysto, qolowba doodeeda ay dhiibato, wixii markaa la isu soo dhoweyn kara la isu soo dhoweeyo, wixii la saxayana la saxo. Aniga culimo ma durin. Gabadh baa tiri Cabdiqani culimo diray. Xaashaa kulin, culimadu weligay ma durin, markii anigaaba dhal culimo ah. Puntland waxaan ka soo tegay anoo joogi kara, waxna haysta, isku filan, intaan raba joogi kara, dhex boodi karaan ka soo tegay. Waxaa ii muuqatay nidaamka lagu shaqaynayo oo 5 sano aan ku soo shaqaynayay nidaam qaldan inuu yahay. Haddaan idiin sheegaya, waad ogeydeenoo tekada Boosaaso lacagtii laga soo qaaday, idinkoo shantiina abaa Dahabshiil xildhibaanadu safu galeen. Shalayto xildhibaanaa loo dhiibay inay soo diyaariyaan muxuu ahaa habraacii doorashada. 7 beri intay qol isku xireen bay yimaadeen ba waxay dhaheen arrin kale. War wixii laguu diray horta keen, ama ha lagaa diido ama ha lagaa yeelo. Wixii oo dhan bay carqaladeeyeen. Odayaashii yimid wixii socday ee dadki isu keeni lahaa bay waxay dhaheen lixdii lixa loo noqdo, annagaana soo xulayna. War niman yahow, horta bal aan isa saxno. Annagu waxaan ka hadlayna waxaa weeye, aniga Denina lama jiro, kuwana lama jiro, laakiin kuwan waxaan had iyo jeer u eedeeya waxaa weeye dagaalka iyo nimanka la leeyahay maalin walba Libya la geeyo oo lagu hayo. Yaa ku haya? Ma Xasan Xun, ma Xasan Sheekh baa ku haya mise isaga iyagaa ku haya? Xaggee wax nooga furan yihiin? Ilaa waxbaa nagu furan, tuubo biyaha nagu furan, tuubada biyaha oo sunta ana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ka soo qaadaya inuu Ilaahay kala xisaabtamo, waayo ummadan muxuu ahaa baabiinteeday ka shaqaynayaan. Inaa caqligu shaqeeyo, aanu acuudu billahi min ashaytaan rajiim la dhaho, la ishor fadhiisto, miis la wada fadhiisto, madaxweynuhu ka soo dego meeshuu joogo, uu hor fadhiisto dadka haddii loo baahdo, waxa la wixii la saxaya la waxeeyo.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsantahay.
Dalladda waxaan ku celinayaa iyo xisbiyadaba, war waxaa rabtaan in la saxo oo 1 2 3 4 5 ah qora. Maalin walba waxaa qortaan ma yeelayno, sideedda ma dhaafayso, waxaa dadka soo hordhiga.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Yusuf.
Salaamu calaykum.
Waqtigaan hayo. Waaye, waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiraxmaan ayaan rabaa isagana inaan soo dhaweeyo. Cabdiraxmaan, haye. Cabdiraxmaan, mana maqlaysa?
Si fiican baan ku maqlaa. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada su'aalahana soo weydiiyey. Su'aaluhuna comment bay ahaayeen. Waxaan ku horumar marayaa Xaawo. Xaawo walaal, waa mahadsan tahay. Waase ka xumahay commentiga madaxweynaha ugu baaqday oo aad leedahay madaxweynuhu ha yimaado, annagaa ku kordhinayna. Muddo kororsi sharci darro ah waa dhibaato weyn oo dadka reer Puntland aanay u qalmin, xasilooni siyaasadeed iyo dhibaatana abuureysa. Marka waxaan leeyahay ka joog. Hanaanka dimuqraadiga waxa weeye, Cali Nuur wuu ku mahadsan yahay. Akhyaaray, nin weyn iyo umuliso siday wax u og yihiin wax uma sheegaan baa leeyahay. Saaxiibadayda ila doodaya iyo shacabka i dhegaysanaya waxaan uga duwannahay, waxaanu gelinay wakti iyo juhdi iyo inaan ka midha dhalino hanaanka dimuqraadiga inuu guulaysto.
Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntland oo rabnaa inaan u sheegno albaabkaasi annaga waa noo caddaaday danta madaxweynuhu ka leeyahay. Ma rabo oday baan ahay inaan xasaasiyad iyo ma garanaysa niyadjab dadka ku rido, laakiin xaqiiqdii kalsooni darro cad oo xaqiiqada ah danta keliya oo laga leeyahay inay muddo kororsi tahay ayaa noo caddaatay. Albaabkaasina albaab annaga aan dadka reer Puntland u horseedi karno muddo kororsi sharci darro ah, haddaan reer mideeye nahay iyo haddaan mucaaradka nahay, saxna uma aragno, waana jaha khaldan. Dastuurka dhibaatooyinkii loo geystay dood sharci baan ka qabnaa. Habka wax looga bedelay oo la yidhi waxbaa looga bedelay door sharci baanu ka qabnaa, ilaa iyo albaabka u dambeeyana waa wadayna. Waxaan markaa noo muuqataa saaxiibayaalow hanaankii dimuqraadiga ee hufnaanta iyo wanaagga iyo halka aan rabnay inuu u socdo wejigiisii koowaad wuxuu kusoo dhamaadaba xooggiisu waa inoo soo dhamaaday saddexda degmo oo hadhay marka laga reebo. Gudbidda in loo gudbo hanaankii xukunka oo baarlamaanka iyo ma garanaysaa madaxda kale lagu soo doorto, dood sharci iyo dood qaanuun ayaa miiska ka taala. Waxaanuna u aragnaa doodaa sharci iyo doodaa qaanuunka oo meesha taal waktigan hadda inoo haray oo aan heshiis lagu ahayn, damacaan uu noo muuqdo guracan inaanay suurtagal ahayn in lagu dhamaystiro. Kooxda hadda meesha joogtaa madaxweyne u horeeyana ayan ahayn cid u furan oo dimuqraadiya oo dadka miiska lasoo fadhiisan karta oo isqancin karta, diyaarna inaanay u ahayn. Taas annaga inoo soo caddaatay, wakti ha isaga dhuminina. Waxaa soo haray Cawaale. Waxay rabaan su-aasha Cawaalena ka jawaabay. Cawaale waa mahadsan yahay, isagaa isu jawaabay. Cawaale wuxuu nala rabaa Eritrea iyo Jabuuti iyo ma garanaysa Eritrea. Waxaan u malaynayaa kacaankii buu soo gaaray Cawaale, oo kacaankii labada sanduuq oo noocaas ahaa ayaa jiri jiray. Taasina waa meesha halka aan maanta joogno oo Soomaali taal waxay dhigeen. Waxaan rabaa inaan dib inii celiyo akhyaaray. Soomaaliya meesha ay halka taal maanta taal waxaa geeyey doorasho xumaatay, doorasho la dhacay iyo xukun la isku dhejiyey. Intaas taariikh baynu u leenahay, inaynu wax ka barano baynu u baahannahay. Waxaa xalku yahay marka, ma aha inaanu leenahay waa wixii ugu wanaagsanaa, laakiin xalka maanta jira wuxuu yahay Puntland 25 sano oo laga reebo khilaafkii Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf oo Caasho iyo Cabdiqani iyo asxaabta kaleba ay si fiican uga dharagsan tahay dhibaatadii Puntland kasoo martay, wixii ka dambeeyey marka ay soo istaagto hal weji ay u noqon jiray oo weliba xasilooni siyaasadeed lahaa, oo hal cod inta lagu kala helay, weliba madaxweynihii fadhiyey inta hal cod looga helay uu banaankaa ku maray. Waxa keliya oo aynu maanta u aragnaa xal inuu noqon karo xalwa ma aha xaq, waa inaan isla fahnaa inaan xaq ahayn, laakiin duruufaha inagu xeeran iyo waktiga iyo damac markaan dhinac walba ka istaagnay, dhinac walba ka istaagnay. Khiyaare waxaan isleenahay halkaas waa halkii aynu u dhaqaaqi lahayn, waa halkii inoogu sahlanaan lahayd, waa halka keliya oo waxaa keliya oo laisla ogol yahay ah. Intaas baan horta uga gaabsanayaa jawaabta su-aalihii.
Waa mahadsan.
Caasho Geele iyo Cabdiqani commentigooda aad iyo walaal Cali Nuurba aad baan usoo dhaweynayaa, gaar ahaan Caasho iyo Cali Nuur sida uu iftiimiyey xaqiiqdii waa uga mahad celinayaa, waana la qabaa. Laakiin Caasho iyo walaal Cabdiqani waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa talooyinkooda waxgalka ah oo ay soo jeedinayaan oo dareenka xambaarsan, laakiin inay keliya anaga laftigeena nala fahmaan caqabadaha maanta hor yaalla oo aan anagu qayb ka ahayn oo hanaankii dimuqraadiga la hordhigay inuu halkaa yahay. Waxaan odhanayaa marka walaalayaal, hanaankii dimuqraadigu ma dhimanayo, qayb baynu kasoo gudubnay, waana qaybtii golayaasha deegaanka. Madaxweyne iyo baarlamaan ku yimaada in lasoo doorto waxay u baahan yihiin kow wakti, laba waxay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar la isla ogol yahay oo lagu wada qanco sida walaalkay Cabdiqani sheegay. Saddex waxay u baahan yihiin ogolaansho siyaasadeed. Bil baynu haysanaa, haddaad intaa bisha aynu ku wada qaban karno, adinku aad ii sheegaysaan in intaa la isla heli karo.
Waana soo dhaweynayeen.
Waa mahadsanta.
Waana mahadsantay.
Waayo, Cali Nuur ayaan rabaa waktiga aad inooga yar tala bixinta u gudub oo toos u gudagal wixii tala bixina, hal daqiiqo, Cali Nuur.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waa dhegaysanahayay kulli. Waxaad moodaa hadda ugu dambeyntii in la isugu soo dhaadhacahayo aragtida ah war maxaa xal noo ah, anagoon xagga iyo xagga mid daafacayn. Iyo horta akhyaaray, qofka haddaan khalkiisa loo sheegi karin waxba ma xalismaan. Mar walba haddii lagu celceliyo waxaanu rabnaa dadka in loo turo, waxaanu rabnaa in xaqa la dhowro, waxaanu rabnaa in war haa dhahaya, haddii lagu yidhaaho waxaana la isku haystaa, qofna saasuu leeyahay, qofna saasuu leeyahay, weli ma arko qolo le war khalad baa tahay ordoo niyahow waktiga ku waxa dimuqraadiyaddii la qaatay haddii ay waktigeedii ku dhammaatay, hal aniga ha la igu celiyo aan dhammaystiro oo wakti ha la isiiyo iyo waxa yaala maye dhammaystir haddii lagu doorto, laakiin waktigaagii waa dhammaaday ee miiska soo fadhiiso. Waxaan qabaa sida Cabdiraxmaan u sheegay, mucaaradku ma qabaan muxuu ahaa ilaa anaga dimuqraadiyadda waa diidanahay, cid lama laha. Waxaana moodaa dadka taageerayaasha u ah hadda mabda'an khaldan ee lagu socdo inay ku dhegan yihiin dadku. Waxay mucaaradku waxay diidan yihiin qof iyo cod iyo dimuqraadiyadda. Mucaaradku diidana, mucaaradku waxay diidan yihiin qaabka wax loo maamulay oo loo galahayo ama loo dhamaystiri rabo, intaasay diidan yihiin. Iyo waktiga yarka ah ma ku filan tahay haddii sida hadda Cabdiraxmaan sheegay la yidhaaho bishaas dhiman dimuqraadiyaddii qof iyo cod oo la og yahay shuruudaha ku xiran in la isla afgarto oo wax la isla waafaqsan yahay lagu sameeyo, ma la samayn karaa? Waxba lagama qabo, mucaaradkuna dood kama qabi karaan, laakiin macquul baysan ahayn ilma laba jir ah inay socdaan, macnaha uurka ku jira inay inta soo dhashaan haddana ay wax caadiya noqdaan. Waxaa la rabaa bishaas way socon weyday tii hore, laakiin bal hadda ha lagu dayo maxaa kaloo xal ah. Waxa xalka ugu sokeeya uu noqon karo ee lagu gaari karo ayaa dadka qaar inta badan iyo culimadii iyo isimadii iyo qaarkood ugu muuqatay, war bal sidii hore waxaan ku doorano, tanna aan meesheedii ka soconno. Laakiin dawladdaani waxyaabo badan sida hadda Cabdiqaniba uu sheegay khaldaad uu u adkaysan waayo baan uga tegay buu leeyahay, waana qirahayaa dawladdu khaldaad badan inay leedahay. Haddana wuxuu leeyahay bahasha ha la wado, oo hadde ha la wado, laakiin waktigeedii iyo dadkii wadi lahaa ha loo daayo oo ha la furo barnaamijka ah in la tartamo. Marka mar haddii dawladdu ay u hirgashay mar iyo labo tii federaalka oo kale iyo wax walba in la afduuban karo, 25kii xisbi in la afduuban karo, dastuurka in la bedeli karo, waxay soo xasuusinaysaa markaa dhurwaagii la tag bartay ka dhiga ayaa dhibta. Waxa weeyaan maanta meel uma socoto bahashu, waa la iskula dhegan yahay, indhaha la istiri mahayo. Wixii hore oo lagu samray waxaa la rabaa hadda in la soxo, aan isla saxno oo dadku ha kala war qaataan, ha kala tala qaataan, ha loo turo shacabka. Ilaa waxaa naloo ka yimi hadda xayndaab ka fog muxuu ahaa Puntland si arrintan wax looga qabto. Marka labada dhinacba aan dhegaysano xalka wuxuu yahay, annagoo u turayna sharciga, annagoo u turayna oo tix raacayna shacabka iyo waxa ay rabaan ha lagu noqdo.
Waa mahadsanta.
Dimuqraadiyadan hadda dadku dhan ay wada rabaan, muxuu ahaa Khadarow, 3 milyan baan nahay, 4 milyan baan nahay bay tirahaa Puntland. Waxa isdiiwaan geliyeyna haddeer 170,000 bay ahaayeen, waa 1.7% oo barakacyaal u badan. Yacni dadkii oo dhan baa iyo huuhaada intay iska dayno, waaba rabnaa e waktigii ay ku suurtagelayso iyo siday ugu suurtagelayso ha loo qabto, laakiin aan la oranin qabya ninkeedaa dhamaystira, waa ka baxa.
400 Waa mahadsanta. Waa mahadsantay. Waayo, Caasha iyo gabagabada dabcan.
Khadarow, aniga hal daqiiqa keliya ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo wadahadalka hala siiyo waqti, hala siiyo. Waxaa laga yaabaa in marka la wada hadlo waxyaabo kala soo baxaan, fikir kala soo baxo. Hana la ogaado in dadka reer Puntland oo meel walba jooga aysan ahayn keliya inta hadda muxuu ahaa hadasho oo ama afka mucaaradka ku hadasho ama afka dawladda ku hadasho inaysan ahayn. Ha ogaadaan inay jiraan dad badan oo xikmad iyo waay aragnimo iyo muxuu aha daljacayl intaba ay ku jirto oo jecel Puntland furahayo inay yeeshaan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga hadda igula jira, saaxiibadii saaxiibka Cabdiraxmaan oo aan colleague ahayn, waxaan leenahay niman yahow, dawladdaad madaxday ku sheegaysaan, Idinkaa 100% madaxadayga hadda waxaad moodaa inaad dadku waa soo jilcaa, qaabab kale wax u fiiriyaan, laakiin waxaad moodaa inaad Deni un ku foogan tihiin. Deni xagga inta dhigtaan, waxaan rabnaa in dood caafimaad qabta oo ah Puntland horumarkeeda, haddii la isugu soo biyo shubto aan qabiil ku noqono xataa waa ha timaado, laakiin horta hala wada hadlo oo iska daaya yacni halka cod oo iska socdo oo aan lahayn flexibilityga lahayn. Marka aad baa umahadsan tahay, Doctor Cali Nuur. Waxaan leeyahay adiga laftirkaada flexibilityga lagaaga baahan yahay, dadka adiga unaxaya iyo shacabka reer Puntland. Cabdiqani, waa mahadsan tahay, long time baa soo kala dambeysay, Allaha kusoo nabad celiyo. Khadar iyo Puntland waa umahad celinaya. Gabdhaha ay dadka commentiga dhigay waa ay kamid tahay walaashay, muxuu Xaawakiin, gabadhayda. Waxaan leeyahay gabadh fiican oo dhiiran baa tahay, keep going, muxuu ahay, meeshaada kusii wad. Aad baa umahadsantihin.
Barnaamijkii Maanhadal waa naga intaas. Intaan isku arkayna toddobaad kale barnaamijkan lamid ah, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn.